Sidee bad, webi ama haro weyn oo biyo ka buuxaan waddo biriij ah looga dhisaa? Su-aasha dadka madaxooda daalisay ayaa ah in la og yahay inaanay biyuhu weligood joogsanayn, qulqulkooduna uu joogto yahay, iyadoo dhinaca kale loo baahan yahay tiirar waaweyn adag oo shub ah si buundada ay u xijiyaan. Hadda ogow, shubku waa shamiinto qoyan ama sibir qoyan oo la qallajiyey eh. Markaa sidee suurtagal ku tahay in shamiinto qoyan lagu shubo meel ay biyuhu ay islaba rogayaan, weligoodna aanay fursad kuu siinayn in ay kaa qallalaan si uu dhismaha uu u suurtagalo? Waxaa jirta sir ay injineerada keli ah ay hayaan, sirtiina waatan. Biro waaweyn oo dhexda ka daloola ayaa badda ama webiga lagu tuuraya ilaa ay aaladdaasi xoogga weyn ay gunta hoose ay fadhiisato. Isla dhexda birta weyn ayaa loo samaynayaa biro kale oo yaryar una samaysan sidii shabagii. Markan biyihii oo dhan meesha waa laga kala caydhiyey ilaa dhul qallalan ama ceel qallalan dhexda laga abuuray. Waa markaa marka shubka laga bilaabayo si qayb qayb ah. Marka qayb kasta ama weji kasta ay xagga hoose ay ka soo qallasho ayaa kor la imanayaa ilaa dhammaadka. Markaa waxaa halkaasi dhismay tiirarka waaweyn ee layaabka leh ee ay buundooyinka ay ku taagan yihiin. Habka ay ugu yeedhaan pile foundation waa marka badda gunteeda hoose bir dhexda ka daloosha laga taago, dhexdii bannaanaydna laga buuxiyo biro iyo shamiinto qoyan. Hab kale oo ay yidhaahdaan cofferdam ayaa jira, kaasi oo ah in biyaha badda lagu kala eriyo haan weyn oo sidii tuubadii u samaysan, kadibna dhexda birtii iyo shubkii laga buuxinayo, maadaama guduhu uu bannaan yahay qallaylna ay tahay. Iyo tan saddexaad oo ah caisson, waa marka bir weyn oo gudaha weelka ah birihii xajin lahaa biriijka iyo shubkii halkaa laga buuxiyo. Kolka aas-aaska sidaa looga dhammaado ayaa kor la imanayaa oo hawsha halkaasi laga ambaqaadaya. Ogow oo nooca suspension bridge-ka la yidhaahdo loogama maarmo anteenooyin dhaadheer iyo xargo kaawa ah oo dhinacyada ka kaalmeeya buundada si loo xaqiijiyo adayga iyo badqabka intaba. Dad badan ayaa isweydiiya waa maxay sida degdega ah ee uu Shiinuhu badda uu uga dhex dhiso buundo weyn aad u dheer oo labada dacal ee buuraha sidii qaansaroobaadka ku kala rogan. Muddada ugu gaaban ayay ku dhammeeyaan. Tusaale ahaan, biriijkii qaadan lahaa dhowr sano si loo dhammeeyo ayay uga farxashaan waxaan ka badnayn 3 bilood. Mise waaba kan oo jid qurux badan oo biyaha badda dul maraya ayaa waxaa adeegsanaya kumaan kun oo gaadiid ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee inta dhulka marta oo dhan. Haddaba waa kan oo qalabkan ayuu isticmaalaa. Ka hor inta aan la bilaabin dhismaha ayay diyaariyaan gaadiid waaweyn oo biraha iyo shubka xambaara, wiishash waali ah oo cirka ku tolan iyo iska rogooyin biraha iyo shubka dhulka lagu soo diyaariyey xambaari lahaa oo aad u waaweyn, dhammaantoodna wada gabalqariye ah. Qalabkan ay isticmaalayaan ayaa midkiiba uu kor u hinjin karaa kumanaantan. Shubka weyn ee buundada badankiisa bannaanka ayaa lagu soo diyaariyaa, iyadoo xitaa baabuurta qaadaysa weynidooda darteed looga maarmi karo wiishashka waaweyn ee waxdallaca ee craneska loo yaqaan. Intaa Shiinaha waxaa u dheer xooggii dalka, maxaa yeelay waa meel dadbadnaan loogu dawgalay, halka ay galaan wakhti gaaban dhinaca kale uga baxa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.